Waxaana dalka Itoobiya ku xidhnaa magaalada Addis Ababa, 9 sanaan ku xidhnaa. Aniga oo haddii la yidhaahdo doon ka soo raacay Yaman, yaa Yaman badda Boosaaso markaanu soo xidhannay een leenahay aad xidhantahin baa badda bartankeeda nalagu qabtay 2009-kii bishii Oktoobar 18-keedii. Marka waana la qabtay, jeel baa nala geliyey. Waxaanu ahayn shan nin baan ahayn. Shantanadii nin 8 cishaan yaan halkaa ku jiray. Waxaa yimid haddii la yidhaha markaas nin la yidhaha Gabro oo ciidan wata yaa u yimid haddii la yidhaha maamulkii Puntland. Ciidankana qabtayna waxaa ciidanka Puntland, waxaana lagu wareejiyey, waxaana lagu wareejiyey ciidankii Itoobiya oo Gabra watay yaana lagu wareejiyey. Halkaas 8-daa cisho aan ku xidhnayn yaa haddii la yidhaahdo aniga waxaa la iga soo bixiyey jeelka amin duhur ah oon tukanay duhurkii markay ahayd yaa jeelka laiga soo bixiyey. Jeelka waa laisoo indha duubay, waa gacmaha laiga soo katiinadeeyey, waa la isoo qaaday. Markaan laigeeyey Addis Ababa een 2 cisho joogay yaa waxaa lagu yidhi jeelkii haddii la yidhahdo Puntland waxaa lagu dilay Cabdulaahi Xasan Yuusuf, Cabdulaahi Xasan baa lagu dilay, waxaana lagu dilay jirdil baa lagu sameeyey, saasuu ninkaasi ku shahiiday oo ku dhintay. Saddexdii nin ee kalena jeelkii baa lagu hayey. Jeelkii marka lagu hayay caalamkii baa qayliyey. Marka waxaa loo sii qaaday haddii la Uganda. Uganda diyaarad lagaga dejiyey. Iyaguna saasay haddana ay dalkii ku soo galeen, ay ku soo tageen. Qaarkoodna waba shiideen oo haddii la yidhahdo dib bay ku shiideen. Waxaana qabtay dowladda Puntland baana qabatay, maamulka Puntland la magac baxay. Markaana waxay haystay Faroole haystay, waxayna noo dhiibeen haddii la yidhahdo dowladda Itoobiya. Si weyn ugu qabteen haddii la yidhahdo ururka ONLF oo haddii la yidhahdo ay xukuumadaha yarka ee la kala googooyey, gumaysuhu kala googooyey, ay ku magac doonanayeen, Itoobiya kaga magac doonanayeen yay nagu dhiibeen. Taasoo meel walbaba Itoobiya ay xukuntay oo safaa meel walba uu ciidan maaragtay ciidan Itoobiya jooga oo xukumay oo raalli gelinaya Itoobiya, raalli gelinaya nagu dhiibeen. Marka 4 bilood baan ku jiray haddaba Makalaawi meesha la yidhahdo Makalaawi. 4-taa biloodaan ku jiray, 2 maalmood baa la igeeyey maxkamad. Labadii maalmood kolkii maxkamaddii la geeyey waa la i xukumay, waxaana laigu xukumay cimri daa'imaa laigu xukumay, cimri daa'imaa laigu xukumay. Marka waxaa la ii soo qaaday haddii la yidhahdo Khaariti. Khaariti baa waxaa la igu keenay niman Soomaali Galbeed ah oo haddii la yidhahdo iyo Bashiir Axmed Mukhtal baa la igu keenay. Halkaasaan joognay muddo. Muddo markaan joognay haddana waxaa laiga sii qaaday Qilindaa la ii sii qaaday. Qilinda meel yidhahdaa la ii sii qaaday. Qilinda waxaan joogay haddii la yidhahdo 3 sano yaan soo joogay. Qilindadaas 3-daas sano aan soo joogay waxa igu socday haddii la yidhahdo hawl adag bay dabagal bay igu sameeyeen. Niman sukuuradka ah oon haddii la yidhahdo fadhiisanhayn yaa dabagal igu sameeyey. Waxaa ii imanhayey nin aan haddii la yidhahdo qaraabanahay baa iigu imanhayay jeelka. Ninkii waa la daba dhigtay. Waxaa la yidhi haddii la yidhahdo ninkaan aad u imanaysa maxaa isu tihiin? Haddii la yidhahdo ninkii waxaan ku yidhi haye iman, inta adigana lagu xidhi lahaa iska maqnow. Marka jeelkii haddii la yidhahdo muddo markaan joognay 3-daa sana aan joogay iyo haddana dib waxaa laigu soo celiyey haddii la yidhahdo Khaalidii baa dib laigu soo celiyey. Khaalidii baan haddana yaan joogay haddii la yidhahdo 4 sano yaan dib u joogay, 5 sanaan dib u joogay. 5-taa sano yaan dib u joogay. Markii haddaba ay haddii la yidhahdo xukuumaddan hadda cusub ee ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed Cali uu la wareegay, ee xukuumaddii hore ee haddii la yidhahdo dictatoriga ah ay meesha ka baxeen, waxaa yimid haddii la yidhahdo markaas nin la yidhahdo Gabro oo ciidan wata yaa u yimid haddii la yidhahdo maamulkii Puntland. Ciidankana qabtayna waxaa ciidanka Puntland, waxaana lagu wareejiyey, waxaana lagu wareejiyey ciidankii Itoobiya oo Gabra watay yaana lagu wareejiyey. Halkaas 8-daa cisho aan ku xidhnayn yaa haddii la yidhaahdo aniga waxaa la iga soo bixiyey jeelka amin duhur ah oon tukanay duhurkii markay ahayd yaa jeelka laiga soo bixiyey. Jeelka waa la isoo indha duubay, waa gacmaha laiga soo katiinadeeyey, waa la isoo qaaday. Markaan laigeeyey Addis Ababa een 2 cisho joogay yaa waxaa lagu yidhi jeelkii haddii la yidhahdo Puntland waxaa lagu dilay Cabdulaahi Xasan Yuusuf, Cabdulaahi Xasan baa lagu dilay, waxaana lagu dilay jirdil baa lagu sameeyey, saasuu ninkaasi ku shahiiday oo ku dhintay. Saddexdii nin ee kalena jeelkii baa lagu hayey. Jeelkii marka lagu hayay caalamkii baa qayliyey. Marka waxaa loo sii qaaday haddii la Uganda. Uganda diyaarad lagaga dejiyey. Iyaguna saasay haddana ay dalkii ku soo galeen, ay ku soo tageen. Qaarkoodna waba shiideen oo haddii la yidhahdo dib bay ku shiideen. Waxaana qabtay dowladda Puntland baana qabatay, maamulka Puntland la magac baxay. Markaana waxay haystay Faroole haystay, waxayna noo dhiibeen haddii la yidhahdo dowladda Itoobiya. Si weyn ugu qabteen haddii la yidhahdo ururka ONLF oo haddii la yidhahdo ay haddii la yidhahdo ay xukuumadaha yarkee la kala googooyey, gumaysuhu kala googooyey, ay ku magac doonanayeen, Etoobiya kaga magac doonanayeen, yay nagu dhiibeen. Taasoo meel walbaba Etoobiya ay xukuntay oo safaa meel walba uu ciidan maaragtay ciidan Etoobiya jooga oo xukumay oo raalli gelinaya Etoobiya, raalli gelinaya nagu dhiibeen. Marka 4 bilood baan ku jiray haddaba Makalaawi meesha la yidhahdo Makalaawi. 4-taa biloodaan ku jiray, 2 maalmood baa la ii geeyey maxkamad. Labadii maalmood kolkii maxkamaddii la geeyey waa la ii xukumay. Waxaana laigu xukumay cimri daa'imaa laigu xukumay, cimri daa'imaa laigu xukumay. Marka waxaa la ii soo qaaday haddii la yidhahdo Khaariti. Khaariti baa waxaa la iigu keenay niman Soomaali Galbeed ah oo haddii la yidhahdo iyo Bashiir Axmed Mukhtal baa la iigu keenay. Halkaasaan joognay muddo. Muddo markaan joognay haddana waxaa laiga sii qaaday Qilindaa la ii sii qaaday. Qilinda meel yidhahdaa la ii sii qaaday. Qilinda waxaan joogay haddii la yidhahdo 3 sano yaan soo joogay Qilindadaas. 3-daas sano aan soo joogay waxa igu socday haddii la yidhahdo hawl adag bay dabagal bay igu sameeyeen. Niman sukuuradka ah oon haddii la yidhahdo fadhiisanhayn yaa dabagal igu sameeyey. Waxaa ii imanhayey nin aan haddii la yidhahdo qaraabanahay baa iigu imanhayay jeelka. Ninkii waa la daba dhigtay. Waxaa la yidhi haddii la yidhahdo ninkaan aad u imanaysa maxaa isu tihiin? Haddii la yidhahdo ninkii waxaan ku yidhi haye iman, inta adigana lagu xidhi lahaa iska maqnow. Marka jeelkii haddii la yidhahdo muddo markaan joognay 3-daa sana aan joogay iyo haddana dib waxaa laigu soo celiyey haddii la yidhahdo Khaaliti baa dib laigu soo celiyey. Khaaliti baan haddana yaan joogay haddii la yidhahdo 4 sano yaan dib u joogay, 5 sanaan dib u joogay. 5-taas sanaan dib u joogay. Markii haddaba ay haddii la yidhahdo xukuumaddan hadda cusub ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed Cali uu la wareegay, ee xukuumaddii hore ee haddii la yidhahdo dictatoriga ahaa ee meesha ka baxeen, yaa bishii Ramadaan hadda maalinkii ciiddahaa Jamcaha yaa nala sii daayey. Halkaasaa nalagu sii daayey. Arsabaan hadda waxaan joogay muddo haddii la yidhahdo bil iyo haddii la yidhahdo 10 habeen wax dhan baan joogay Arsabaan. Haddaba diyaarad yaan ka soo fuullay shalay oon ka soo tegey. Diyaaraddaas waxaan ku imid haddii la yidhahdo Muqdisho. Muqdishoaana ka soo tegey. Ilaahay baana mahad iska leh. Ilaahayna sii daaya baa xamdiga ayaan u xamdiyayaa. Dowladda haddii la Abiy Axmedna waanu mahad celinayaa. Dowladda Abiy Axmedna waanu mahad celinayaa ee sii daysay isbeddelka keentay, isagana waanu mahad celinayaa. Marka maantana waxaan joogaa Muqdishoaan joogaa. Muqdishaanan haddii la yidhahdo yaan haddii la yidhahdo aan ku nastay oon joogaa, waana nabad qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.